Shalay ayuunbay ahayd markii ay magaalada Hargeysa hal mar uun lagu baraarugay buuq iyo sawaxan badan oo ka dhashay kadib markii uu hakad galay qaadkii soo geli jiray magaalada Hargeysa. Maaha markii ugu horraysay ee sidan oo kale uu hakad u galo ganacsiga qaadku. Halkani waa bartamaha suuqa Hargeysa, gaar ahaan meelaha waaweyn ee lagu iibiyo qaadka, waana kuwan qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrintan qaadka ee soo cusboonaatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Way dhacdaa marmarka qaarkood in laysku dilo meesha laga keenayo bahalka, laakiin qiimuhu inuu halkaa tago min $12 ilaa 50 ama 45 waa aad bay u muxuu ahaa, dadkiina dayn kari maayo. Marka dhibaatona uma baahnin iyo maalinkan maanta in muxuu ahaa laysqabqabsado. Waxa weeyaan dawladdu ha farageliso oo ha u samayso, uma samayn karta qiimo, laakiin ha la socoto. Anigu sidaasaan odhan lahaa.
Dadweynaha qaadkan cashuur markii laga qaadi waayey waxay ka cabanayaan marka cashuurtan yar lagu kordhiyaba qaadkan bay fuulayaan. Marka dadkan waa in waxaan loo sameeyo sidii qaadka ama wax qiimo jaban loogu sameeyo dee, si oo dee dadka hoos loo eego. Dee dowladdu markan yar cashuur lagu kordhiyo waxay iyaguna qaadkay ka dhigayaan qaali bay ka dhigayaan.
Oo maxaa keenay in la isku laayo?
Qaadku markuu dee waa la boobayaaba haddii imika sidan ay kusii wadaanba, waayo waa in la boobo dee haddii sidaa ay kusii wadaan 24-ka saacadood. May, dadkan ma waa le kuwa qaadka keenaya baalkan waa in la joojiyaaba oo dalka laga joojiyaaba ama way qiimo. Haa, waan rabaa. Haa, waa in la joojiyo weeye qaadkan ama dowladda sicir bararka cashuurta, haa, cashuur dee cashuur in yar marka lagu kordhiyo cashuurtiiba iyaguna dadkii bay fuulayaan.
Dhallinyartii qaadkiibaa dilay mustaqbalkii waddanka. Waxaa haysta qaad baa haysta. In madaxweynuhu qaadka wax ka qabto oo saalan kaga joojiyo ayaan doonayna. Dee 100,000 qaada inaan maanta siisto dee waxa weeyaan way u kalifaysaa, waayo dee waxa weeyaan balwad waa balwad, ma garanaysaa? Halkanna waa lagu hayaa, saaxiibkiina uu qaadanaya. Saaxiibka markuu qaylaya waa inaan qaylaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu iga qabtaa saaxiibka iga qaylaya halku waddadii u soo marayso.
Taasi wallaahi aad iyo aad bu jirtaa. Qaadkii ka jecel yihiin cuntada dadku. Yaa haddii aan dadku ayna cunto maba doonin, qaad unbay dadku raadinay, qaadku may ka jecel yihiin.